Qaybo ka mid ah UK Yurub waxaa ka dhacay qorax madoobaadkii ugu xiisaha badnaa ku dhowaad 30 sano, iyadoo la rumaysan yahay in malaayiin qof ay daawanayeen dhacdadan oo dhowrkii jiilba mar la arko. Dadka degan UK ee daawanaya dhacdadan cilmiga xiddigiska waxay arkeen qorax madoobaad taas oo heerkiisu sarreeyo. Maadaama uu ahaa xilli fiida, waxaa inta badan dadka daawanayay ay arkeen in ka badan 90% qorraxdu dayaxu daboolay. Laakiin qaybo ka mid ah Greenland, Iceland iyo Spain ayaa la kulmay mugdi buuxa iyo muuqaal cajiib ah, taasoo ahayd in dayaxu gebi ahaanba daboolay qorraxda. Dadweyne aad u tiro badan oo iskugu soo baxay goobihii laga daawanayay ee UK iyo Yurub ayaa muujiyay yaab iyo farxad, iyadoo dadka xiiseeya cilmiga xiddigisku ay sheegeen in dhacdadani ay xasuusin u ahayd sida uu koonkan u yahay mid cajiiba. Bilowgii si weyn looma dareemin, laakiin dadka nasiibka u yeeshay in ay joogaan meelo bannaan iyo cirko aan daruur lahayn waxay si tartiib ah u arkeen dayax oo qayb qayb u daboolaya qorraxda. Tusaale ahaan, inta badan bartamaha iyo koonfurta England iyo Wales, cirku wuxuu ahaa mid aad u cad oo aan lahayn daruur daboosha, taasoo siisay fursad wanaagsan ay ku daawadaan dayaxa oo muddo saacad ku dhow si tartiiba uga gudbaya qorraxda. Waqooyiga England, Scotland iyo Northern Ireland waxaa jiray daruuro badan, balse taa kama aysan hor istaagin dadweynaha inay iskugu soo baxaan goobaha ugu caansan ee dalka. Waxaa jiray dad ay u suura gashay inay xidhaan muraayadaha gaarka ee qorax madoobaadka lagu daawado, laakiin qalabkan muhiimka ah ee ilaalinta indhaha ayaa yaraaday ka hor inta uusan bilaabin qorax madoobaadku, iyadoo dukaamada muraayadaha, qalabka iyo xitaa rootigu ay dhammaantood ka dhammaadeen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.